Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu cala muxamedi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Mawduuca inoogu dembeeyey wuxuu ku saabsanaa annaaqid alcaashir, waa sharaxnay waana ka hadalnay. Sheikhu in kale oo gebagabada kitaabka ah ayuu ku sii daray oo baabka sii caddaynaysa. Qaala shaykhu raximah ullah: walaa farqa fi jamiici hadihi alnawaaqidi bayna alhaazili waaljaaddi waalkhaa'ifi ila almukrah. Farqi uma dhexeeyaan nawaaqidda dhammaantood, waxyaalaha islaamnimada burinaaya dhammaantood, ee kuwa uu sheikhu sheego keliya kuma koobnee, xataa kuwa kale aanu sheegin iyo kuwuu sheegayba, bayna alhaazili waaljaaddi waalkhaa'if. Kii markaa kaftamayey oo kaftan u odhanaayey hadalka gaalnimada ah, iyo kay dhabta ka ahayd, iyo kii cabsiye ka keentay oo baqasho uu baqanaayo daraaddeed hadalka kufriga ugu dhawaaqay ama ficilka gaalnimada u sameeyey, farqi ma kala laha ee dhammaantood way gaaloobayaanoo milladay ka baxayaan, ila almukrah, marka laga reebo kii la dirqiyey oo shayga gaalnimada ah lagu khasbay ee odhaahda ama ficilka ah lagu dirqiyey. Kaa la dirqiyey la ikraahay ikraah muctabara oo shuruuddiisii dhammaystirtay. Haddii qofka la dirqiyey ugu dhawaaqo ama u sameeyo waxa gaalnimada ah nafurad oo qalbigiisu iimaankii aanu iska beddelin, kuma gaaloobaayo, waciidka gaalnimada ka dhalatana mutaysan maayo, waayo Ilaahay baa ka soo reebay. Man kafara billahi min bacdi iimaanihi ila man ukriha waqalbuhu mutma'inun biliimaani walaakin man sharaxa bilkufri sadran facalayhim ghadabun min Allahi walahum cadaabun cadiim. Marka waxaa la soo reebay keliya mukraha la soo reebay. Waxaa loo jeedaa ciddii markaa la imanaysay shayga gaalnimada ah ee samaynaysay, waxaa laga soo reebay ka mukraha ah. Ashyaa kale oo dee cudurdaarra noqdaan waa jiraan. Sabqullisaanka wuxuu markaa qofku yacni khata'an uga soo baxa ee aanu u qasdin, dee kuma gaaloobaayo, waayo kaasi waxa weeye khata'u inuu marfuuc yahay adillo kaley leedahay oo ummadda khata'an loo qabanay. Rabbana laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na. Saas aawadee waa ka nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu Allah yidhi: qaala Allaahu qad facaltu. Xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey. Allah wuxuu yidhi sidaa waan yeelay, oo bimacnaa waxaa yacni ku halmaantaan ama khata'an idinka dhace aydan u qasdin idiin qaban maayo. Walaysa calaykum junaaxun fiima akhta'tum bihi walaakin maa tacammadat quluubukum. Nusuusaa ku soo arooray. Ina Allaha wadaca can ummati alkhata'a walnisyaana wama stukrihuu calayhi. Xadiiska culammada qaarkood ay quweeyeen, axaadiisul arbaciinna ka mid ahaa, wuxuu sheegayay lafdiga ugu xoogga badan, ina Allaha wadaca can ummati alkhata'a walnisyaana wama stukrihuu calayhi. Waxaa kutubaha qaarkood kollay ugu yimi, arbaciinkana ugu yaallaa, rufica can ummati alkhata'u walnisyaanu wama stukrihuu calayhi. Laakiin ahlucilmiga qaarkood waxay tilmaameen lafdiga haabitka inuu yahay ina Allaha wadaca can ummati alkhata'a walnisyaana wama stukrihuu calayhi. Marka wixii khata ah qofka looma qabanaayo. Waxaa dhici karta qofku inuu is yidhaahdo eray ku dhawaaq, dabeedna erey kale yidhaahdo, yacni kuma dembaabaayo. Hadduu khata'anna ugu dhawaaqo shay gaalnimo ah kuma gaaloobaayo. Saas aawadee waata nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka warramay ninkii uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam akhta'a min shiddati alfarax. Yacni wuxuu is yidhi waxaad tidhaahdaa isagoo aad u faraxsan, waa qisa macruufa eh xadiiska saxiixa, allaahumma anta Rabbii wa ana cabduk buu is yidhi dheh. Markaasuu dabeedna ku halmaamay oo yidhi allaahumma anta cabdii wa ana rabbuk, waa dabagediyey. Nebiguna wuxuu ka yidhi calayhi salaatu wasalaam akhta'a min shiddati alfarax. Markaa khata ama sabqulisaanka wixii ku soo baxaa qofkii loo qaban maayo, waa miduu markaa ku dambaabaya maaha. Acdaar kalaa jirta.
Waxaa jira junuun baa jiri karaa, qofka majnuunkii waa marfuucu alqalam. Yacni marka waxa weeye siqar baa jiri kara, sabinnimo, inaanu qofku qaangaadh ahayn. Wa can isabiyi xataa yaxtalim wa can ilmajnuuni xataa yacqil. Yacni waa taa xadiiska ay ku soo aroortay. Yacni marfuuculqalam ciddii ah iyaguna marka waxay kuma gaaloobayaan haddii gaalnimada ay ku dhawaaqaanba. Gaalnimada hadday ku dhawaaqaanba. Waxaa dhici karta wakhtiyada qaarkood shay aanu qofku garanayn oo loogu cudri karo inuu kufri ku dhawaaqo ama markaa yidhaahdo ayaa markaa dhici karta. Arrinkaasina bes ay ka taho jahli ka tahay. Ugama jeedno ruux kasta oo jaahil ah waa loo cudraa, muraadku ma aha. Hadaa ghalad. Jaahilba looma cudrana, iyaduna waa ghalad. Laakiin xaqu labadu u dhaxeeyaa. Jahliga waxaa ka mid ah mid qofka loogu cudraayo iyo mid aan loogu cudrayn. Marka awqaadda loogu cudraayo jahliga wuxuu noqonayaa mid isagoo kufrigii la yimi, hadduu noocu loogu cudrayey uu yahay, haddana aan xukunkii kufriga lagu xukumayn. Xukunkii kufriga aan lagu xukumayn. Waa garan karaa yacni qoladii markaa tidhi ee xadiisu cahdiga ahayd, ijcal lana daata anwaatin kama lahum daatu anwaad. Daatu anwaad noo yeel bay yidhahdeen, sida iyagaba daatu anwaad ugu sugnaaday. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay ficilkoodu inuu la mid yahay dalabkoodu sidii dalabkii reer banu Israa'iil. Qultum waladii nafsii biyadihi kama qaalat banuu Israa'iila limuusa ijcal lana ilaahan kama lahum aaliha. Waxaanay culammadu tilmaameen yacni marka arrinka noocaasi inuu jahli uga dhacay. Marka jahliga in loogu cudray oo aan lagu gaalnimo xukmin ayaa markaa laga qaadanaya. Calaa kulli xaal adilo kale waa jirtaa. Wamaa kaana allahu liyudila qawman bacda id hadaahum xataa yubayina lahum maa yattaquun ayaa ka mid ah. Waxaa ka mida yacni Mucaad ibnu Jabal inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam u sujuuday. Yacni sujuudda uu markaa u sujuudayna muu garanayn in markaa aynay bannaanayn, inaynay bannaanayn. Waa jirtaa sujuudda sharaa'icdii hore qaarkood sujuudda nooc ku bannaanaa inay jirtay, laakiin shareecada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sujuud makhluuq loo sujuudayo itlaaqan bannaani ma jiro. Waxaanay markaa noqonaysaa mid waxa weeye dhammaan shareecadii sidaas sujuudu taxiya markaysaa ama markaa yacni bannaysay sharaa'icdii hore lagu banneeyey in la nasakhay. Sidaas aawadeed yacni markaa ay sujuuddii tahay mid waxa weeye markaa Allah lagu gaar yeelay marka ay tahay. Marka waxa weeye Mucaad ibnu Jabal garashada aanu garanayn daraaddeed waa loogu cudray. Mawduucaasi kollay yacni markaa tafsiilkiisu wakhti kale ayuu markaa u baahan yahay, laakiin hadda ishaarada ayaynu markaa ku dhaafaynaa, tilmaanta iyo ishaaradaynu ku dhaafaynaa. Calaa kulli xaal qofka mukraha in la dirqiyo ikraahu wuxuu noqdaa cudurdaar buu noqdaa. Qofka markaa kaftamaya ama istihzaa' la imanaya waa ku gaaloobaya hadduu shay gaalnimo ah kaftan iyo istihzaa' ula yimaado. Aayaddii suuratu tawba ayaana caddaynaysa. Allah waxau yidhi: qul abillaahi wa aayaatii wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Waxay ku gaaloobeenna waxay ahayd istihzaagay la yimaadeen bay ahayd, taasay ku gaaloobeen. Waxaa laga qaadanayaa waxaa lagu gaaloobaa caqiidatulqalbi keliya inaynay ahayn. Marka kufriga in ictiqaad lagu koobaa waa arrin khalad oo aan sax ahayn. Waxa uu qofku ku gaaloobi karaa waxay noqon kartaa odhaah keliya oo aan wax kale raacin, oo biqasdin wa macrifa lagula yimi, yacnii loo badheedhay, cudurdaar kale oo kufriga ka baajinayaana aanu jirin. Qowl keliyoo lagu dhawaaqaa milladda laga bixi karaa, oo aan ictiqaad loo odhanaya ama istihzaa ama wax la mida loo yidhi. Haddama aragtaa, waxaa lagu gaaloobi karaa camal keliya uu qofku la yimi oo aan ictiqaad iyo odhaahitoonna raacin. Waxaa lagu gaaloobi karaa ictiqaad keliya oo aan laguna dhawaaqin, camal ahaanna aan wax camala lala iman. Caqiidatulqalbi keliya oo shay kufriya la ictiqaadiyo baa lagu gaaloobi karaa, milladda laga bixi karaa. Laakiin waa kufri khafiya oo haddii aan markaa daahir ahaan la muujisan dee kufru nifaaq bay noqonaysaa, kufrigii munaafiqiintay noqonaysaa ictiqaadiga ahaa. Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar.
Waxaa lagu gaaloobi karaa shaki keliya oo lala yimaadaa lagu gaaloobi karaa. Saas aawoodee camal laguma gaaloobo, waa arrin baatil ah oo nusuusta ee qur'aanka iyo xadiiska iyo ijmaaca ahlusunna waljamaaca intaba ka hor imanaya, intaba ka hor imanaya. Odhaah keliya in lagu gaaloobi karana nusuusta iyo ijmaacuba waa ku sugan yahay. Laqad kafara aladiina qaaluu ina allaha huwa almasiixu bnu Maryam. Waa gaaloobeen kuwii yidhi yacni marka Allah waa Masiixu bnu Maryam, waa gaaloobeen. Allah ma odhan qaaluu wactaqaduu, ma odhan. Haddii ictiqaadku shardi u yahay waa lagu dari lahaa, laakiin manaatulkufri maxaa laga dhigay? Manaadka kufriga ku xidhan yahay odhaahda keliya ayaa laga dhigay inay ku dhawaaqeen. Ictaqaduu lama odhan, qaaluu iyo wactaqaduuna layskuma darin. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay yidhaahdaan nimankan hadalka yidhi kiristaan bay ahaayeen, arrinay caqiidaysnaayeen buu ahaa, inay sidaas tahay, saasaa loogu gaalnimo xukmiyey in la yidhaahdaa dhici karta. Laakiin waxaa la odhanayaa haddii markaa sidaa la yidhaahdaba yacni mid baajinaysa ma aha, waayo waxaa lagu gaalaysiiyey odhaahda keliya weeye, odhaahda keliya weeye. Saas aawadeed hadduu qof muslimi xataa kaftan iyo istihzaa u yidhaahdo isagaan ictiqaadsanaynba ina allaha huwa almasiixu bnu Maryam, kafara daahiran wa baatinan, kor iyo kal waa gaaloobaya. Lama odhanayo kafara daahiran, daahir keliyuu gaaloobay lama odhanaayo. Waxaana suurtoobi karta inuu hoosta muumin ka yahay la odhan maayo, hada baatil. Waxaa la odhanaya kafara daahiran wa baatinan baa la odhanaya. Marka odhaah keliyaa lagu gaaloobi karaa, culammada ahlusunna waljamaacana waa ku ijmaacsan yihiin. Camal keliyaa lagu gaaloobi karaa lala yimi, culammada ahlusunna waljamaacana waa ku ijmaacsan yihiin. Acmaasha qaarkoodna gaalnimo inay tahay baa lagu xukumay. Markaa sidaas aawadeed waata markaa culammadu markay ka warramayaan acmaasha, markay ka hadlayaan, waxay u qaybiyaan camalun yudaaddu aliimaana min kulli wajhin iyo camalun laa yudaaddu aliimaana. Camal iimaanka mudaadi ku ah, sida alcallaamatu Ibnulqayim ba kitaabkiisa Alsalaatu wa xukmu taarikiha risaaladiisa la yidhaahdo, alcallaamatu Ibnulqayim mabaaxista hore oo ictiqaad ku saabsan waa ku tafsiilinaya marka mawduuca, aad baan ugaga hadlayaa. Wuxuu odhanaya camalkii waa la qaybinaya. Culamada kalena waa sheegaan. Culammada marka ahlusunna waljamaacana waa ku ijmaacsan yihiin camal keliyii inuu noqon karo kufri akbar. Waatay culammadu tusaaleeyaan musxafka hadduu qofku isagoo qur'aankii garanaya ogaan nijaasada ugu tuuro, yakfur, kafara daahiran wa baatinan. Yacanii markaa si badrheedha hadduu ugu tuuro waa ku gaaloobaya. Laakiin isagaan musxafkii arkayn hadduu dee khata'an ay dhacdo inuu isku taagay meeshana aanu ogeyn musxaf inuu ku sugan yahay, rixligiioo meesha yaalla iyo gurigiioo madow soo gala, dabeedna wuxuu isku taagay musxafkiibuu isku taagay, ma ogeyn meesha musxaf inuu yaallo. Yaa markuu ogaaday degdeg waa inuu markaysa markaa waxaan uga qaadaa oo markaysa markaa arrinka noocaasa uu ka baxa. Kuma gaaloobaayo arrinkaas hadduu khata u dhacay. Laakiin hadduu isagoo garanaayo u badrheedhay inuu ogaan isugu taago musxafka qur'aanka ah ama ogaan nijaasada ugu tuuro, yacni markaysaa yakfur, waa gaaloobaya. Culammaduna waa ku ijmaacsan yihiin biijmaaci ahlilcilmi, wax khilaafi kuma jiro. Hadda maaragta marka culammada markaa madaahibtu afarta madhaboodba kutubtooda fiqiga ah waxay tilmaamayaan qofka markaysagaa yacni gaalnimo la yimaadaa ama gaalnimo ku dhawaaqaa inuu markaa gaaloobayo, yacni sawaa'un kaana biistihzaa'in aw bicinaadin aw biictiqaadin, yacni way nasgaraynayaan min kulli madhab. Abwaabtanoo kale waxaa aad looga taalacdaa kutubta ictiqaadka ee gaarka ah ee laga qoray, waa laga taalacdaa waana laga faa'iidaystaa. Waxaa kaloo aad looga faa'iidaystaa kutubta fiqiga ah madaahibta kala duwan ee madaahib ahli sunna, in marka waxa weeye loo noqdo kutubta fiqiga ah oo dabeedna baabka markaysagaa yacni baabu ridda ama kitaabu ridda ama yacni marka almurtad, baabu lmurtad, abwaabta noocaasa ama kitaab ha ka cabbiraan ama baab ha ka cabbiraan, yacni abwaabtaa in loo noqdo weeye. Abwaabta wax badan bay culammadu ku sheegaan, suwar badan bayna ku tiriyaan. Waxay ka mid tahay waxyaalaha qofku yacni mawduucan uu ku ifsanayo, marka uu ku fahmayo ayay markaa ka mid tahay. Marka waxaa lagu gaaloobi karaa shaki keliyuu noqon karaa, ictiqaad jaazima halkii laga rabay, yacni qofku shakiyo oo ictiqaadkii jaazimkaa la iman waayo. Haddii yowmul aakhirku inuu jiro ama bacsigu inuu jiro ama nebigu rasuul xaqa inuu yahay uu ka shakiyo qofku, yakfur, waa gaaloobaya. Hadduu ka shakiyo yowmulqiyaamuhu inuu jiro, waa gaaloobaya. Jannadu inay jirto hadduu ka shakiyo, waa gaaloobaya. Kufri akbar ayuu markaa ku dhacayaa, mujaradu shaki ayuu kufrigu ku imanaya. Ya innagii hore u soo sheegnay mawduucaana uga hadallay. Marka ashyaada lagu gaaloobaa ictiqaad keliya ma aha. Saas aawadeed dacwatu ahli sunnati waljamaaca, yacni dadka qaarkood waxay ku masabidayaan oo ah waxay qabaan kufriga in lagu koobo caqiidatu alqalbi. Arrinka noocaasi waa baatil, waana kadibun lahu quruun, waa been geesa leh, waa been geesa leh. Yacni beentana waxaa lagu yaqaannaa dadka gaalada ah baa lagu yaqaannaa. Hadda maaragta waxa weeye akhlaaqiyaadka gaalada lagu yaqaano ayay markaa ka mid tahay. Waxaana markaa ku soo arooray waciid daran baa ku soo arooray, waciid daran ayaa ku soo arooray. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waxau ihi: man qaala fii mu'minin maa laysa fiihi askanahu allahu radgata alkhabaal. Yacnii qofka qof muumina ka sheega waxaan ku sugnayn, Ilaahay wuxuu dejiyaa radqatulkhabaal buu dejiyaa. Xadiis kalaa fasiraya, waa cusaaratu ahli nnaar. Waxa weeye waa malaxda iyo dheecaanka ahlunaarka ka soo dareeree ka yimaadaa meeshuu ku ururaa cusaaratu ahlinnaar la yidhaahdaa. Yacnii dheecaanka iyo malaxda ahlunaarka ka imanayoo dhan baa meel markaa isugu ururaya, kuwaasaa marka waxa wayan yani markaa meeshaasuu Ilaahay dejiyaa. Walaysa bikhaarijin minha xataa yakhruja mima qaal. Kamana baxaayo yacni radqatulkhabaalkaasoo cusaaratu ahlinnaar ah, yacni ilaa waxa uu yidhi uu ka baxo. Yaa kama baxayo xataa yakhruja mima qaal. Wuxuu yidhi wuxuu kaga bixi karaa toobadkeenuu ka toobad keeno iyo cidduu ku been abuurtay inuu ka xalaashado, labadaa shay buu kaga bixi karaa. Haddii kale waa taxta markaysa marka waxaan yani alwaciid, yacni marka waciidka ayuu hoos yaallaa, yacni maxkamadda Ilaahay baana xukumaysa. Marka taasna saas yadaa weeye. Marka waxaa laga soo reebay keliya mukraha. Mukrah waa maxay? Intaanan taas gelin, xadiiskii Mucaad waxaa ku soo arooray in nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wahal yakubu annaasa fi nnaari calaa wujuuhihim aw calaa manaakhirihim ila xasaa'idu alsinatihim. Markii Mucaad nebiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam ou yidhi waxaannu nidhaahno miyaa naloo qabanaya, wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo dadka miyay naarta ugu tuurtaa, wejiyadooda ugu tuurtaa naarta, ama sanankooda yacnii inay miyay naarta ugu riddaa mooyaane waxay carrabadoodu goosteen. Xadiiska Tirmidi wakhayruhu soo wariyeen, Tirmidina uu saxiixinaayo, culamo kalena saxiixiyeen. Marka xadiisku wuxuu tilmaamayaa yacni xasrigu waa xasri aghlabi ah. Waxaa laga tilmaamayaa ghaaliban waxa naarta lagu galaa inay tahay waxa lagu hadlo. Maaha marka xasrigani yacni marka xasri kulli ah oo aan shay kaleba naar lagu gelin loogama jeedo. Siiqada xasraa ku jira. Wahal yakubu annaasa fi nnaari calaa wujuuhihim aw calaa manaakhirihim ila xasaa'idu alsinatihim wa xasrun aghlabiyun la xasrun kulliyun. Waxaa loo jeedaa ghaaliban waxa naarta lagu galo waxaa u badan waxa lagu hadlo ayaa u badan, taasaa laga tilmaamaya. Marka waxyaalaha lagu kaftamayo ama istihzaaga lala imanayo waa soo gudagelayaan. Marka shay kufriga in lagu kaftamo ama lacaab iyo wax la mida loo yidhaahdo ma aha. Yacni waxaan lagu ciyaarin baa jira, yacni diinka laguma ciyaaro. Waxaa bacdu salaf laga soo naqliyey inay yidhaahdeen: in kunta lacuuban falaa talcab bidiinik. Haddaad tahay mid ciyaar badan, diinkaaga ha ku ciyaarin. Haddaad ciyaar badan tahay, diinkaaga ha ku ciyaarin. Marka diinka in lagu ciyaaro ma aha, waa in markaa diinka la ilaashadaa. Iimaanka iyo in diinkii lagu ciyaaro lagu dheeldheelaa laba shay oo iswaafaqaya ma aha, laba shay oo kulmi kara ma aha. Marka taana saas yadaa weeye. Waxaa ku sugan hadalka sheikha Walaa farqa fii jamiici hadihi alnawaaqidi bayna alhaazili waaljaaddi waalkhaa'ifi ila almukrah. Mukraha keliya la soo reebay. Waxaan laga deliishanayaa aayadda lafteeda, man kafara billahi min bacdi iimaanihi, kii gaalooba markuu iimaan la yimid dabadeed, ilaa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun biliimaani. Marka kaa laga reebo intii kale oo dhan waxay ku jiraan waciidka, yacni cadaabka iyo cadhada Ilaahay loogu goodiyey. Walaakin man sharaxa bilkufri sadran facalayhim ghadabun min Allahi walahum cadaabun cadiim. Allahna waa u cadhoonayaa ciddii kale oo dhan, ku kastoo kufri la yimi kaa la ikraahay mooyaane. Allahna waa u cadhoonayaa, cadho Ilaahay ayaa ku dhacaysa, cadaab cadiimina waa u sugnaaday. Marka intii kale waxay ku baaqi tahay, yacni waciidkii bay ku baaqi tahay. Mukraha laga soo reeba. Ikraahu muxuu ku dhacayaa? Ahlucilmigu waxay sheegaan shuruud ikraahu leeyahay. Alcallaamatu bnu Xajar Alcasqalaani kitaabkiisa Fatxulbaariga wuxuu odhanayaa shuruudda ikraahu waa afar. Kow, waxaa u sharti ah an yakuuna faaciluhu qaadiran cala iiqaaci maa yuhaddidu bihi waalma'muuru caajizan can iddafci walow bilfiraar. Shardiga koowaad waa inuu yahay ka ikraaha samaynaya wax dirqinayaa mid awoodaya oo karaaya wuxuu ku hanjabayo inuu fuliyo, waa inuu kari karaya. Kan la ikraahaye wax la amrayaana waa inuu yahay mid ka caajisaan kari karin inuu iska daafaco ama iska caabiyo ama ka baxsado, si kastaba ha ahaatee. Ee haddii isagu aanu awoodaynin wuxuu ku hanjabaayo inuu fuliyo, ikraah ma noqonayso, walow suurad ikraahba ha yeelatay. Hadduu iska caabbin karo, iska daafici karo ama ka baxsan karo isagoo wixii lagu dirqinayay aan la imanin, taa hadduu kari karayana iyadana ikraah ma noqonayso, ikraahu cudurdaar uma noqonaye, wuxuu noqonayaa mid ku gaaloobaya gaalnimada la yidhi waa lagu dirqiyey ama la yidhi waa lagu khasbay. Marka shardiga koowaad waa inuu ka markaa ikraaha samaynaya wax amrayaa ee wax dirqinaya waxa uu ku hanjabayo waa inuu yahay mid fulin karaaya, kan kalena mid aan iska caabbin karin ama aan ka baxsan karin waa inuu markaa uu yahay. Waa shardiga koowaad, waa isku shardi labadaas. Athaani an yagliba calaa danniha annahu ida imtanaca awqaca bihi dalik, in malihiisa iyo dannigiisa ay ku qaalib noqotay oo u badiyey danni ghaaliba waxa uu ku hanjabaayo inuu fulinaayo hadduu diido, waxa lagu dirqinayo hadduu diido in lagu fulinayo waxa loogu hanjabaayo. Ee hadduu is yidhaahdo wuu iska hadlayaa ee ma fulinayo waxaan uu sheegayo, mid ka dhabaynaya ma aha hadduu u badiyo, iyadana ikraah ma noqonayso, ikraahuna cudurdaar uma noqonayo. Shaygii markaa la yidhi samee ama dheh hadduu yidhaahdana ee gaalnimada ahaana waa ku gaaloobayaa, kafara daahiran waa baatinan. Shardiga saddexaad, an yakuuna maa haddadahu bihi fawriyan, waa inuu yahay waxa ugu hanjabayaa wax degdega waa inay tahay, wax degdega waa inay tahay. Falow qaala in lam tafcal kada darabtuka ghadan laa yucaddu mukraha. Ibnu Xajar baa odhanaya, Ibnu Xajar Alcasqalaani ayaa odhanaya. Waxa uu ku hanjabayaa waa inay tahay wax fawri ah oo uu leeyahay haddaan ku dilaya ama saacaddan baan ku dilaya ama saacaddan soo socotaan ku dilaya iyo wax la mid a, yacani iminkadan baan ku dilayaa waa inay tahay haddaad sidaa yeeli weydo ama cuquubadaa kugu samaynaya. Ee hadduu yidhahdo berri baan sidaa kugu samayn doonaa ama wiig dabadii baan sidaa kugu samayn doonaa ama ku garaacaya ama ku dilaya, mukrah inuu yahay looma aqoonsanayo, looma aqoonsanayo, laa yucaddu mukrahan. Wa yustasnaa maa ida dakara zamanan qariiban jiddan aw jarat alcaadatu biannahu laa yukhlifu. Waxaa laga soo reebayaa taas hadduu wakhti dhow sheego ama ay caadadu ku dareertay inaanu baajinayn waxaas, waa laga soo reebayaayo wakhtiga inbaa lagu daraya. Waa shardiga saddexaad, waa inuu fawri yahay waxa uu ku hanjabaya. Shardiga afraad, an laa yadhara min alma'muuri maa yadullu cala ikhtiyaarih. Kan la dirqinayo wax la farayo ee la amraayo waa inaynay ka muuqan wax ku tusinaya inuu wax kala doortay, waa inaynay ka muuqan. Ee hadday ka muuqato wax ku tusinaya inuu wax kala doortay oo ikhtiyaarkiisu shaqeeyey oo wixii loo laqimay uu ka leexday, Xaalka caynkaasa ikraah ma noqonayso. Laba tusaaluu sheikhu u tusaaleeyey. Ila baabku ka hadlaya ikraahu waa baab caamo, kufriguna waa soo gelaya, ashyaada kalena waa soo gelayaan. Ikraahu caam ahaan uga hadlaya shuruuddan in afartan shardi loo wada dhigaayo. Haddii talaaqii lagu khasbo lagu ikraaho, haddii kufrigii lagu khasbo lagu ikraaho, haddii ashyaa kale lagu dirqiyo, haakada. Masalan qof baa lagu dirqiyey buu idhi zino oo lagu khasbay, dabeedna wuu markaa yacni wuu fuliyey. Wuxuu awoodi karayey markiiba inuu markaa dib uga soo baxo arrinkaa oo uu yidhaahdo markaa waxa weeye dee waa markaysaa markaa biyihii waa iga yimaadeen, dabeedna waxa weeye waa ku sii sugnaaday. Waxay noqonaysaa inuu ku dembaabaayo, waayo inta dambe ikhtiyaarkiisu ugu sugnaaday. Nin baa lagu yidhi ooriduu qabay ayaa waxaa la yidhi talaaqeeda fur baa la yidhi, haddaad furi weydo waa kaa dhammaynaya. Yacni seeftii baa markaysaa markaa galka looga saaray ama qorigii baa loo cabbaystay. Waxaa la yidhi saddexda dalqadood ee heblaayo haddaanad ridin waa kaa dhammaynaya, waa ku dilaya, waxaa ku jiraa kaaga saaraya. Saddexdaa lagu yidhi. Dabeedna wuxuu yidhi dalqad baan furay. Nafurad dalqaddaa uma samayn. Waayo hadday nafurad ka ahaan lahayd wixii loo laqimay kama leexdeen. Markii saddex la yidhi saddexda dalqadood yeedhi, haddii kale waa ku dilayaa. Markuu saddexdii ka weecday oo mid u weecday oo yidhi dalqad baan furay, dalqaddaa ikhtiyaarkiisa ku furay, nafurad kama aha. Hadday nafurad ka ahaan lahayd kama weecdeen waxa loo laqimay. Ya saddexduu yeedhin lahaa, ila saddex baa lagu yidhi. Anlaa yadhara min alma'muuri maa yadullu cala ikhtiyaarih, waynana ka muuqan kan la dirqinaayo wax ku tusinaya inuu wax kala doortay ku tusinayaa, waa inayna ka muuqan. Alxaafid ibnu Xajar wuxuu odhanayaa walaa farqa bayna alikraahi cala alqawli waalficli cinda aljumhuur. Farqi uma dhexeeyo waxa laysku dirqinayaa inay odhaah ku saabsan tahay iyo inay ficil daahira ku saabsan tahay jumhuurka culammada agtooda. Yacanii waxay leeyihiin mid walba ikraah waa geli karaa. Wa yustathnaa min alficli maa huwa muxaramun cala ta'biidi ka qatli nafsi bigayri xaq. Waxaa se laga reebayaa buu yidhi Ibnu Xajar, yacnii ficilka waxaa laga reebayaa laysku dirqinaayo wax si abadiya loo xaaraantinimeeyey, sida dilka naf lagu dilo si xaqdarra'a loo dilo. Oo taa culammadu waxay isla oggol yihiin bilijmaac inaan ikraah gelayn. Naf xaqdarre loo dilaayo dirqiynimo gelayso. Oo haddii lagu yidhaahdo haddaanad hebel dilin waa ku dilayaa, ee waa inaad hebel dishaa, yacni marka ikraahu u bannayn maayo, dirqinta la dirqinayaa uma bannaynayso. Naftiisana naf kale inuu ku furtaa uma bannaana. Yaa naftiisa inuu naf kale ku furtaa mid u bannaan ma aha. Culammadoo dhammi waxay isla oggol yihiin taas inaan markaa dirqinta la dirqinayaa aynay u bannaynayn bay isla oggol yihiin. Saas aawadeed hadduu dilo isagoo naftiisa ku furanaya, isaga ayaa markaa qaatilkii ah, isagaana loo qisaasayaa. Cudurdaarna u noqon mayso waa laygu dirqiyey ama waa laygu khasbay. Askartii haddii la yidhahdo markayse markaa qofkaa dil, uuna garanayo qofkan, walow madaxibaha ku tidhaahdee in xaqdarre lagu dilaayo, dee uma bannaynayso inuu dilaa. Aniga waa lay amray keliya, cudurdaar u noqon mayso, ilaahay agtiisana miduu ku badbaadayo ma aha. Walow madaxibaha amarto, madaxibaha amarto. Hadduu og yahay in waxa lagu dilayaa ay tahay xaqdarro, xataa madaxda inuu ku ateeca uma bannaana. Askari kasta ha ahaado, inuu ku ateecaa uma bannaana. Laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Ateecitaan makhluuq lagu ateecaya cisyaanka khaaliqa la caasiyayo lagu ateecayaa ma jirto. Ya fain amara bimacsiyatin falaa samca walaa taaca, xadiiska saxiixaynka. Hadduu macsi amro, yacni maqal iyo ateecitaan marka waxa ma laho, laguma ateecaayo, macsidaa lagu ateeci maayo, macsidaa laguma ateecayo. Zinadoo kale culammadu waa isku khilaafaan, ikraahu ma geli karaa mise ma geli karo, khilaaf baa ku jira. Aayadda suuratu nuur waxaa laga daliishadaa waman yukrihunna fa ina allaha min bacdi ikraahihinna ghafuurun raxiim, inuu ikraahu gelayo, yacni zinada lafteeda inuu geli karo. Marka ayaa laga daliishadaa, culamada qaarkood ay kala baxeen. Shardi kale culamada qaarkood ay ku dareen marka waxaa lagu dirqinayaa ay tahay gaalnimo ay tahay.
Oo alimaam Axmed Ibnu Xanbal waxa uu yidhi haddii shayga qofka lagu khasbayo ee lagu dirqinaya ay gaalnimo tahay, waxaa sharti ah in qofka ciqaab loo bilaabo, ee odhaahda keliyii ma noqonayso, ikraha noqon mayso. Waxaa sharti ah ilaaba ilaa inuu cuquubo lagu sameeyo ayaa shartiya buu markaa u yidhi. Saas waxaa ku tegey alimaam Axmed Ibnu Xanbal. Sidaas aawadeed buu markaa dadkii fitnatu khalqi alqur'aan markii waxa weeye lagu dirqiyey oo lagu khasbay oo yacni mashaayikhda qaarkood rukhsada qaateen, mashaayikhda qaarkood ay rukhsada qaateen, yacni Imaam Axmed Ibnu Xanbal markii uu soo baxay waa ka haajiro, waa ka dheeraaday cid alla ciddii rukhsada markaa qaadatay, waa ka haajiray. Dabeedna Yaxya ibnu Maciin oo qolyihii rukhsada qaatay ka mida baa u yimi, markaasuu la hadli waayey. Markaasuu yidhi markaa sawta Ilaahay cudurdaarka sheegay ilaa man ukriha wa qalbuhu mutma'inun biliimaan. Sawta Cammaar ibnu Yaasir markii gaaladu dirqiyeen, yacnii hadalka kufriga uu ku dhawaaqay, maadaama markaysaa markaa nalagu dirqiyo, nalagu khasbo, nala ciqaabi lahaa, ruksada inaanu qaadannaa miyaynay noo bannaanayn. Waa ka sii jeestay Imaam Axmed Ibnu Xanbal. Markii dambe uu yidhi Cammaar, Cammaar buu ku celcelinayaa. Cammaar yacni waxa weeye sidii loo ciqaabayey, loo dhibaataynayey, loo garaacayey baa lagaga yeedhsiiyey. Idinkana waxaa laydinku yidhi waa idin xidhi doonnaa. Markaasaa iyadoo wax cuquubaa aan laydinku fulin baa ugu dhawaaqdeen hadalkii gaalnimada ahaa. Ya saasuu yidhi. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya waxa uu yidhi ta'ammaltu almadhaba fawajadtu alikraaha yakhtalifu biikhtilaafi almukrahi calayh, falaysa alikraahu almuctabaru fi kalimati alkufri kaalikraahi almuctabari fi alhibati wa naxwiha, faina Axmeda qad nasa fi gayri mawdicin cala ana alikraha cala alkufri la yakunu ila bitacdiibin min darbin aw qaydin, wala yakunu alkalaamu ikraaha. Waqad nasa cala ana almar'ata low wahabat zawjaha sadaaqaha aw maskanaha falaha an tarjic, bina'an cala annaha laa tahabu lahu ila ida khaafat an yutalliqaha aw yusii'a cishrataha ama cushrataha, fajacala khawfa altalaaqi aw suu'a alcishrati ikrahan fi alhiba, wa lafduhu fii mawdicin aakhara liannahu akrahaha. Yacni wuxuu tilmaamayaa tacliilkaasi inuu mawdic kale la socday. Wa mithlu hada laa yakunu ikraahan cala alkufri ila aakhiri kalaamih. Hadalka xoogaa naqligu ka waa dheer yahay. Madhabulimaam Axmed baan fiiriyey buu yidhi, aan u fiirsaday iyo riwaayaadkeeda, dabeedna waxaan helay buu yidhi, ogaaday inuu ikraahu ku kala duwanaanayo kolba waxa qofka lagu dirqinayaa waxa ay ku saabsan yihiin ee ikraahu ku saabsan yahay buu ku kala duwanaanaya. Oo ikraaha la ictibaarinayo kelmadda gaalnimada in lagu dhawaaqo, ikraaha loo ictibaarinayo loo shardinayaa lama mid aha ikraaha muctabarka ku ah baabka hibada iyo waxa la midka. Waxaanuu Imaam Axmed nasgareeyey fii hayri mawdic, mawaadic mutacadida, in ikraaha gaalnimo qofka lagu dirqinayo lagama maarmaan ay tahay ilaaba ilaa in cadaab loo bilaabay iyo ciqaab, hadday garaac tahay iyo hadday xidhitaan tahay iyo wax la mida, ee hadal keliyoo lagu yidhaahdaa aanu ikraaha noqonayn. Dabeedna waxa weye wuxuu soo qaatay amsilo uu tusaalaynayo. Calaa kulli xaal wuxuu tilmaamayaa madhabka Axmed inuu markaa sidaas yacni markaa qabo ayuu markaa tilmaamaya. Waxaan halkaa tambiihinayaa hadalka sheekhu uu yidhi, horta wuxuu ku yimi kitaabka Alfataawa Alkubra mujalladka shanaad safxada 490. Wuxuu kaloo ku sugan yahay Almustadrak calaa majmuuci alfataawa mujalladka shanaad safxada 8. Waxaanuu labadaba ugu sugan yahay ta'ammaltu almadhaba. Waxaa jirta sheikha la yidhaahdo Xamed ibnu Catiiq, kitaabkiisa Bayaanu alnajaati waalfakaak, yacni waxa uu u soo naqliyey kollay sida matbuucada ku sugan ta'ammaltu almadaahiba, siiqo jamac ayuu u soo naqliyey. Mucaasiriinta qaarkoodna siiqadaa jamacay iyaguna markaa ka naqliyeen, Xamed ibnu Catiiq ka naqliyeen. Farqaana labada u dhexeeya. Ta'ammaltu almadaahiba waxaa loo fahmayaa madaahibta afarta aba mas'alada inuu ka eegay oo ka raajacay sheikhu. Laakiin ta'ammaltu almadhaba waxay daahir ku tahay madhabulimaam Axmed inuu u jeedo.
Siyaaqa hadalkiisa iyo amhiladiisuna waa caddaynaya. Sidaas aawadeed madaahibtii kale waxba kama sheegin, madaahibtii kale waxba kama tilmaamin. Qolyaha mucaasiriintaee sidaa u naqliyeyna waxaa ka mida saaxibu kitaabi alwalaa'i waalbaraa, kitaabu alwalaa waalbaraa'i fi lislaam, isaguna waxa saasuu u naqliyey sida ku sugan safxada 377 iyo qaar kaleba. Calaa kulli xaal labada marka farqa u dhexeeya halkaana tambiihaas waa lagu baraarugsanaan doonaa. Khulaasadu waxay tahay yacni culammada qaarkood saasay shardinayaan, laakiin mid markaa jumhuurka culammada ama markaysaga markaa madaahib badani ay ku tageen ma aha. Waa markaysaga markaa sida Axmed Ibnu Xanbal madhabkiisu siduu qabo yacni markaa weeye. Ikraahana shardi in loo dhigay ilaaba ilaa in cuquubo lagu fuliyo kollay nusuusta kama cadda oo kama muuqato. Qofkii loogu hanjabaayey waa ku dilayaa oo aan ciqaab yacni markaa ka sokaysaba loogu hanjabin. Haddii la shardiyo cuquubo inay ilaaba ilaa ku dhacdana, dee dilkii hadduu ku dhaco hadhow wuxuu ku dhawaaqayaa ma jiro, way dhammaatay. Haddama aragtaa haddii markaa waxa weeye ay muuqato in lagu fulinaayo dilkii, waxaa loogu hanjabayaaba dil keliya yahay, yacni qaraa'intii tilmaamaysay in la dilayaana ay muuqato, dannigana sidaa qaalib ku noqotay, in la yidhaahdo markaa ilaaba ilaa inay ciqaabi kugu dhacdo mooyaane haddii kale ikraah cudurdaar kuu noqon maayo. Waxa weeye tan noocaasi waa baciidun jiddan, naskana daliil saa sheegayaa yacni markaa kuma sugna. Laakiin waxaa lagu hanjabayaa hadduu yahay wax markaa dilka ka sokeeya ama xadhig ama garaac ama wax la mida, waa arrin tajazu'i kaloo qaybsami kara. Laakiin hadday dil tahay alqatlu laa yatajaza, qatligu ma qaybsamayo. Waxaa dhici karta madhabu Axmedna markay suuradu noocaasoo kale tahay iyo marka shaygu qaybsami karo cuquubadiisu, waxaa dhici kartaa inay marka kala duwaan, waa suuroobi kartaa inkastoo nas aanan haynin. Calaa kulli xaal haddii ayna xataa kala duwinna, dee waxa weeye waa la garanayaa qowlka bucdigiisa. Rukhsadii markaysagaa aayadda lagu sheegayna dee ma qaadan kartid weeye in la yidhaahdo. Ta noocaasina dee waxa weye rukhsada waa mid la banneeyey weeye, ilaa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun biliimaan. Waxaa la shardiyey uun inuu qalbigiisu iimaan ku xasilloon yahay. Shuruudaha ikraahana waxa weeye laguma darintaas. Amaa xaaladda markaysaga Cammaar, dee Cammaar markaysaga markaa dil xaaladdan yacni ciqaab ka sokaysa ayaa loogu hanjabayey oo dee ciqaabtiina wax ka mida lagu fuliyey. In la yidhaahdo saxaabada qaarkood way sabreen oo may qaadan yacni markaa rukhso may qaadan, oo sida waxa weeye Saciid ibnu Zayd oo kale yacni cuquubaa lagu samaynayey oo lagu dirqinayey oo lagu khasbayey, oo markaasaa waxa weeye haddana yacni ficilkii aanu yeelin, yacni markaa ficilkii aanu yeelin. Calaa kulli xaal taasi markaysaga xujo noqon mayso, waayo dee qofku markaysaga inuu kufriga ku dhawaaqi waayo ama odhan waayo ama la iman waayo waa arrinka dee waa casiimadii weeyi. Casiimaduna waa ka khayr badan tahay rukhsada in la qaato. Marka in saxaabada qaarkood ku sabreen ciqaabtii oo ku dhawaaqi waayeen oo ay la iman waayeen caddayn mayso inaan xaaladdaa rukhsadu u bannaanayn, tilmaami mayso. Iyadoo rukhsadu u bannaan tahay bay casiimadii ku adkaysan karaan. Yacnii ruux casiimada qaatoo kufriga ku dhawaaqi waaya ama la iman waaya ee ku sabra ciqaabta ayaana fadli badan cinda aljamiic oo culammadu isla oggol yihiin. Marka khaa'ifka keliyaa la soo reebay, kaa qura ayaa la soo reebay. Waxaana loo shardiyey haddii waxaa lagu dirqinayaa ay gaalnimo tahay in qalbigiisu iimaanka ku xasillo yahay, waa shardi. Caqiidada qalbiga ikraah ma galo. Marka ikraah wuxuu ku saabsan yahay keliya shardiga lixaad, wuxuu ku saabsan yahay odhaahda iyo ficilka keliya ee ictiqaadka ikraah geli maayo. Bisharti kufri haddii lagu dirqinaayo waa in ictiqaadkii aanu ahayn waxa lagu dirqinaya, waayo caqiidada qalbiga qof markaa awood kuma leh. Aayaddaana laga qaadanaya, man kafara billahi min bacdi iimaanihi ila man ukriha waqalbuhu mutma'inun biliimaani walaakin man sharaxa bilkufri sadran facalayhim ghadabun min allahi walahum cadaabun cadiim. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi, waxaa la ogsoon yahay wa macluumun annahu lam yurid bilkufri huna ictiqaada alqalbi faqad.
Kufriga halkan ugama jeedin caqiidada qalbiga iyo ictiqaadka qalbiga. Lianna dalika laa yukrahu arajulu calayhi, waayo shakhsiga taa laguma dirqiyo. Caqiidada qalbiga inuu kufri caqiideeyo mid lagu dirqiyo maaha. Wa huwa qad istasnaa man ukriha walam yurid man qaala wactaqada. Wuxuu Allah soo reebay kii la dirqiyuu ka soo reebay, ilaa man ukriha ayaa la soo reebay. Ugamana jeedin kii markaa waxa weeye ku dhawaaqay haddana caqiideeyey, liannahu istasna almukrah, waayo mukraha keliyaa la soo reebay. Wa huwa laa yukrahu cala alcaqdi waalqawli, lagumana dirqiyo ictiqaadka iyo odhaahdoo wada socota laguma dirqiyo. Wa innamaa yukrahu cala alqawli faqad, odhaahdaa lagu dirqiyaa. Wakada ficilkana in lagu dirqiyo waa jirtaa. Faculima annahu araada man takallama bikalimati alkufri facalayhi ghadabun min Allahi walahu cadaabun cadiim, wa annahu kaafirun bidalika ila man ukriha wa qalbuhu mutma'inun biliimaan. Cibaarada waa sii caddeeyey, yacni markaa sheikhu waana sii tilmaamay. Waxaanu u sii deliishaday aayadda kale ee suuratu Tawba ku timi, laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum, fabayana annahum kufaarun bilqawli maca annahum lam yactaqiduu sixatahu. Iyagoo ictiqaadkii aan la iman ayaa haddana markaysaa odhaahday yidhaahdeen keliya ee ay dheeldheel u yidhaahdeen ku gaaloobeen. Hadalkaa wuxuu ka odhanayaa assaarim almasluul calaa shaatimi arasuul, laakiin safxadii waan ka sahwiyey, ma soo qorin. Wakadalika markaysaa yani asheekh Maxamed bin Cabdilwahaab kashfu shubahaadka isaguna waa ku nuxnuxsanaya mawduucaas. Waxaanu odhanayaa falam yastatni illaahu tacala ila almukrah, wa macluumun ana alinsaana laa yukrahu ila cala alkalaami aw alficli, wa ama caqiidatu alqalbi falaa yukrahu calayha axad. Yani waxaa la soo reebay mukraha keliya, kii la dirqiyey. Waxaana la ogsoon yahay qofka inaan lagu dirqin ama odhah ama ficil mooyaane wax kale inaan lagu dirqin. Caqiidada qalbiga uu ictiqaadinayo qofka laguma dirqiyo. Haddii la yidhahdo kufrigan ama gaalnimadan caqiidee, haddii kale waa ku dilayaa, qofkii ma ogaan karo inuu qofkani caqiidadaa gaalnimadaa la yimi oo caqiideeyey iyo in kale ma garan karo, ma ogaan karo, sultaankuma leh. Saas aawoodee afka baarkiisa wuxuu ka yidhaahdo ayuunbuu garan karaa iyo wuxuu ficil ahaan u sameeyo. Marka caqiidada qalbiga lama ikraaho. Saas aawadeed waxaa laga reebay wa qalbuhu mutma'innun biliimaan. Waxaa sharti ah inuu qalbigiisu iimaanka ku xasilloon yahay. Saas yadaabaa sharti ah, shardi bayna noqonaysaa. Shardinimadana waxaa laga deliishanayaa jumlada ayaa xaal ah, ilaa man ukriha, waxaa la dirqiyey, wa qalbuhu mutma'innun biliimaan, waa xaal. Qaacidaduna waxay tahay alxaalu wasfun lisaaxibihi qaydun licaamilih. Xaalku wuxuu wasfiyo sifo u yahay saaxibulxaalka, waxaanu qayd iyo shardi u yahay caamilulxaalka. Marka la dirqinaayo bisharti waxa ah inuu qalbigiisu iimaanka ku xasilloo yahay, haddii kale kafara daahiran wa baatinan. Waa la dirqiyey, shuruuddii ikraahu waa dhammaystiran tahay, dabeedna markaysaa waa ku dhawaaqay iyadoo qalbigiisa iimaanka aanu ku xasilloonayn, ou qalbigaba yacni ka doonay arrinkan ee nafurad aanu uga jeedin, kafara daahiran wa baatinan, kor iyo kalba waa gaaloobaya, milladda waa ka baxaya. Waxaanu noqonayaa mid waxa weeye markaa aan la ikraahin buu la mid yahay, ee ikhtiyaaran ula yimi ayuu la mid yahay. Waayo shardigii baa la waayey, maxay ahaa? Wa qalbuhu mutma'innun biliimaan, yacni kaas ayaa la waayey. Marka sidaas aawadeed kii aan shuruuddu ikraaha dhammaystirmin ee dabeed markaysaa kufriga ku dhawaaqay waa gaaloobaya, kafara daahiran wa baatinan. Kii waxa weeye la ikraahay, kii baqay ee aan shuruuddii ikraahu u dhammayn ee dabeedna kufriga ku dhawaaqay, kafara daahiran wa baatinan. Kii la dirqiyey ee la khasbay ee afarta shardi aynu soo sheegnay hore ay wada xaasil ahaayeen ee loogu hanjabay dilka ee dabeedna markaysaa markaa kufriga yacni qasdan ugu dhawaaqay, yacni markaa oo qalbigii inuu iimaanka ku xasilloo yahay laga waayey oo yacni nafurad aan ula iman ee ikhtiyaaran ula yimaadaa, isaguna kafara daahiran wa baatinan, korya kalba waa gaaloobaya. Kii la dirqiyey shuruudda ikraahu dhammaystirnayd, yacni waxa weeye qalbigiisuna isagoo iimaankii ku xasilloo yahay hadalkii kufriga nafurad ugu dhawaaqay, isagu markaa waxa weye ma gaaloobayo, iimaankiibuu ku baaqi yahay, mana gaaloobaayo daahir iyo baatin midnaba. Sidaas yadaa bay taasina noqonaysaa. Marka mukraha la soo reebay, waxaa la soo reebay mooyaane wixii kale waxay ku sugan yihiin taxta alwaciid, yacni marka waxa weeye naarta iyo cadhada waxa lagu mutaysanaayo waciidkaasay ku guda jiraan. Waayo caamka marka la khasiso inta markaa laga reebay mooyaane inta kale waxay ku baaqi tahay yacni cumuumkii.
Waana tay yidhahdaan culammadu caamka la khasisay waa xujatun fi lbaaqi, baaqiga xuju ku yahay, yacni waxaan laga khasisin. Wa huwa xujatun lada alaksari in mukhasisun lahu mucayanan yabin. Marka waxaa laga khasisay waa mukhasisaadka muttasilkaa buu ka mid yahaye, ila almukraha laga khasiso laga reeba. Marka khaa'ifka yacni markaa haddii uu qofku markaa baqayo cudurdaar u noqon mayso, yacni hadalka gaalnimada inuu ku dhawaaqay cudurdaar markaa uma noqonayso, yacni khawfku cudurdaar u noqon maayo. Waayo khawfka iyo ikraaha labada waxa khaasan oo khaas ah ikraaha ayaa ah. Yacni khawfkuna waa ka caamsan yahay, khawfkuna waa ka caamsan yahay. Yacni markaa falaysa kullu khaa'ifin mukrahan wa kullu mukrahin khaa'ifun. Yacni mid kastoo la dirqiyey khaa'if waa yahay, laakiin mid kastoo khaa'ifoo baqayaa mukrah ma wada aha. Saas aawadeed baanu Ilaahay ugu cudurdaarin kuwii gaalada ka weli yeeshay ee u dheereeyey inay muwaalaadka gaalada la yimaadaan, haddana ku cudurdaartay cabsida inay baqayeen. Fatara aladiina fii quluubihim maradun yusaaricuuna fiihim yaquuluuna nakhsha an tusiibana daa'ira facasa allahu an ya'tiya bilfatxi aw amrin min cindihi fayusbixuu cala maa asaruu fii anfusihim naadimiin. Yacni wax cudurdaara uma noqon. Marka haddii waxa weeye khawfkoo dhammi cudurdaar noqonaayo, ilaa man ukriha lama yidhaahdeene ila alkhaa'if baa la odhan lahaa. Marka lamana odhan. Yacni waxay ku tusinaysaa xukunka marka ay culammadu waxay yidhaahdaan idaa culliqa biwasfin akhas kaana alacamu cadiima ata'siir. Xukunka haddii wasfi khaas ah lagu xidho, wasfiga caamkii wuxuu noqonayaa midaan saamayn lahayn buu noqonayaa, midaan saamayn lahayn ayuu noqonayaa. Sidaas aawadeed qofka markaa gaalnimada ku dhawaaqay ee baqaye baqdin ugu dhawaaqay, haddii ikraahii shuruuddiisa aynay dhammayn waa ku gaaloobayaa, milladdana waa kaga baxayaa, nacuudu billahi min dalik. Mawduucani kolley waa mawduuc ballaadhan, waxaa loo raajici doonaa kutubta fiqiga ana waa la raajici doonaa baabka markaa xukmiga murtadka ku saabsan ama baabu ridda ama kitaabu ridda, kolba cunwaanka tacbiirka laga cabbiro. Kutubta ictiqaadka iyo kutubta gaarka looga qoray mawduucanna yacni markaa waa laga faa'iidaysanayaa. Oo waxa weeye alfaadu alkufri, culamada xanafiyada qaarkood waxay qoreen rasaa'il yacni markaa ku saabsan erayada kufriga oo ay gaar u alifeen. Ibnu Xajar Alhaytami wuxuu qoray yacni markaa Qawaaticu lislaam oo isaguna gaar u alifay oo abwaabtaa kaga hadlaayo. Yacni kutubta ictiqaadka laftooda waa lagaga hadlaa. Yacni markaa abwaabtaas aad baa looga faa'iidaysanayaa oo looga faa'iidaysan karaa. Marka taasna saas iyadaa weeye. Ictinaa gaara ama dadaalna waa in lagu sameeyaa in marka mawduucan aad loo sii barto si looga taxadiro. Caraftu shara laa lishari walaakin litawaqiihi, waman laa yacrif ishara min annaasi yaqac fiihi. Sharka waxaan u baranayaa buu yidhi, yacni si aan isaga ilaaliyo, yacni sharnimo u baran maayo. Yacni marka in wixii kufri iyo gaalnimo a la barto si looga taxadiro waa arrin muhim ah, waayo waa arrin yacni cuquubo weyn sababaaya oo khatar ah. Yaa marka dee haddaanu qofkii baran oo aqoon u yeelan, wuxuu ku dhici karaa shaygii gaalnimada ahaa isagaan iska warqabin inuu gaalnimo ku dhacay, inuu gaalnimo ku dhacay isagoo isle islaamnimadii baad ku sugan tahay, ayaa waxaa dhici karta gaalnimo aanu ogayn inuu ku dhaco. Marka khatarta markaa ay gaalnimadu leedahayna waa weyn tahay. Marka in loo aqoon yeesho oo la bartaa aad iyo aad bay muhim u tahay. Sheikhu wuxuu ku soo gebagabeeyey wa kulluha min acdami maa yakuunu khatara. Ashyaada dhammaantood ee nawaaqidda ahi waxay ka mid yihiin min acdami maa kii waxyaalaha ugu weynaanshaha badan bay ka mid yihiin, yakuunu khataran noqonaya mid khatara noqonaaya, waxyaalaha ugu weynaanshaha badan buu ka mid yahay. Wa min aksari maa yakuunu wuquuca, wa min aksari maa iyo kii waxa ugu badan buu ka mid yahay yakuunu wuquuca, yacni markaa dhicitaankiisu markaa aad u badanayo. Min aksari maa yakuunu wuquuca, waxa dhicitaankiisu aadka u badanayana kuwa ugu badan buu ka mid yahay. Marka aad buu u dhici karaan waxyaalaha gaalnimada loogu dhici karaa. Nabiguna wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, ina arajula la yatakallamu bilkalimati laa yulqi laha baala. Ninku wuxuu ku hadlaa buu yidhi kelmad aanu yacni markaa u aaba yeelayn oo ictibaar weyn siinayn, haddana kelmaddaasi naarta ilaa gunteeda 70 dayrood masaafo loo socdo ayaa naarta markaa haadaanta naarta gunteeda ay kaga riddaa oo naartii ku soo tuuriyaysaa. Naarta gunteedu way dheer tahay, yacni marka waxa weeye 70 sanaa loo socdaa naarta gunteeda. Marka kelmaddaas qiimo badan la lahayn, aan u aaba yeelayn, Waxba aanu ka soo qaadayn baa dhici karta inuu ku gaaloobo. Marka qofku isagaan ogayn baa dhici karta inuu shay gaalnimo ah ku dhawaaqo ama markaa la yimaado isagaan islahayn gaalnimaad la timi. Yacni waxaana dhici karta inaan loogu cudurdaarin, yacni markaa inuu garan waayo taasoo kale aan loogu cudurdaarin ayaa suurtoobi karta. Marka si yar baa qofku u gaaloobi karta. Yacni markaa dad saxaabadii nebiga ka mida oo nebiga calayhi salaatu wasalaam duulaankii lagu duulaayey, yacni nimankii Ruum iyo reer Yurub yacni ee Shaam haystay, yacni niman u raacay oo saxaabadii ka mida, jumladoodii ka mida, ayaa hadal ay kaftan u yidhaahdeen buu Ilaahay sheegay inay ku gaaloobeen. Hadda nebigay markaa waxa wayan yani markaa la socdaan, jihaad bay u socdaan, nebiga inay daafacaan oo la jihaad galaan bay u socdaan, yacni jumlada markaa saxaabaday ka mid yihiin. Markaasaa waxa weeye hadalka yaroo ay yidhaahdeen oo aynay dhabnimo uga jeedin, ay kaftan iyo cayaayir uga jeedeen, buu Ilaahay ku gaalaysiiyey. Waxayna ku cudurdaarteen, yacni markaa waxa weeye innamaa kunnaa nakhuudu wa nalcab, waa iska dabbaalanaynay, waa iska ciyaaraynay, waddada iyo safarka dheer baannu iskaga yaryaraynaynay, muraad kale kamay lahayn, ciyaar baannu uga jeednay, dhabna nagama ahayn. Ilaahay kuma beenin hadalka ay yidhaahdeen, yacni cayaayir iyo kaftan bay naga ahayd iyo waddadaannu iskaga yaryaraynaynay, taa kuma beenin. Yada inta loo sallimay yadii baa lagu gaalaysiiyey. Markaasaa la yidhi haddaad dheelleelayseen, may Allah iyo rasuulkiisa iyo aayaadkiisaa lagu dheelleelaa. Qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun. Ma Allah iyo rasuulkiisa iyo aayadihiisaa ku dheelleelayseen, ma wax kale ku dheelleeshaan baa weydeen? Ma Allah yacni iyo aayaadkiisa iyo rasuulkiisaa ku dheelleelayseen? Laa tactadiruu, ha cudur daaranina. Qad kafartum bacda iimaanikum, waa gaalowdeen iimaankiinni dabadeed baa gaalowdeen. Iimaan waa loo qiray, iimaankaa ku sugnaydeen dabadeed baa gaalowdeen. Maxay ku gaaloobeen? Dheeldheelkaa hadallada ay ku dhawaaqeen, dheeldheelka ugu dhawaaqeen, taasay u gaaloobeen. Waxaa kaloo laga qaadanaya oo ay aayaddu daliil u tahay kufriga inaan ictiqaad loo shardinin, oo iyadoo markaa qofku aanu wax caqiidaysnaynba inuu gaaloobi karo ayaa markaa laga qaadanaya. Fayanbagii lilmuslimi an yaxdarahaa, waxaa u habboon qofka muslimka inuu ka digtoonaado, wayakhaafa minha, iyo inuu ka boqo, calaa nafsihi, naftiisa uga boqo. Nacuudu billaahi min muujibaati ghadabih, Ilaahay baan ka magan gallay waxa cadhadiisa waajibinaya, wa aliimi ciqaabih, iyo yacni ciqaabtiisa, yacni markaa xanuunka kulul ayaannu Allah markaa ka magan gallay. Wa sala allahu calaa nabiyina Muxammadin wacala aalihi wa saxbihi wasalam. Darsiga halkaas ayuu ku dhammaaday. In sha allahu tacaala ardaydii kollay ku taxnayd wixii u diyaara imtixaan, yacni duruusihii aynu soo qaadannay saddexdii kitaab, in sha allahu tacaala waa lagu imtixaani doonaa, laakiin fursad yar baa la siinayaa oo wiigga markaa soo socda ayaa markaa maalmihiisa kollay dambe ayaa markaa imtixaanku dhacaya oo markaysaga lagu imtixaani doonaa, iyadoo la kala qaadayo oo labada kitaabe horena la israacinayo, alqawaacid iyo usuul athalaasa, yacni isku imtixaan bay noqonayaan. Yacni nawaaqidka, dersiga nawaaqidkuna imtixaankiisu isagana gaar ayuu markaa noqonayaa. Marka insha allahu tacaala maalinta ay noqonaysana waa laydin soo xadidi doonaa, waa laydin soo sheegi doonaa. Dersigana marka dambe la bilaabi doono kitaabkii afraad dib baa laga sheegi doonaa insha allahu tacaala. Halkaasuu inoogu joogayaa. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.